Wariye Xuseen Cabdulle oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala Muqdisho, islamarkaana ahaa milkiilaha telefishin lagu magacaabo SYL oo ka mid ah telefishinada dhanka baraha bulshada aadka looga daawado, ayaa ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya waxaa la sheegay in ay xireen. Haddaba si aan xog badan uga helno, waxaa iminka si toosa khadka taleefonka ugu jira wariye Cali oo ka mid ah howlwadeenada TV-gaasi SYL oo uu milkiilaha ka ahaa Xuseen Cabdulle. Cali, marka ugu horeyso bal waxaad faahfaahin naga siisaa goormee la xiriyey ama la xiray wariye Xuseen Cabdulle?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Xarag kuma tilmaami karno arrinta Xuseen. Waxaan dhihi karnaa ciidanka nabad sugiddu waa afduub waxay sameeyeen. Xarig sifo sharciga uu leeyahay iyo waddooyin loo soo maraa.
Si fiican. Marka waqtigee la xiray? Masaaka la xiray mase shalay mase meeqa saacadood ayaa kasoo wareegtay xarigiisa?
Weriye Xuseen, agaasimaheena, wax ka badan 14 saacadood ayuu sifo aan sharci ahayn qaybo ka mid ah xabsiyada nabad sugidda ay leedahay uu ku xiran yahay. Maysan jirin sifooyin loo soo maraa jiro markii qofka la xirayo, amba sifooyinkaasi waddo ka mid ah hay-adda uma soo marin. Keliya waxaan ka war helnay werihii teleefonkiisa oo aan la qabanayn muddo maqan. Kadib markii aan xoraansi iyo wakti aan gelinay, waxaan ogaanay in nabad sugidii uu xiran yahay.
Waan gartay. Marka ma jiraan sababo la dhihi karo wariyaha waa loo xiray oo amba hadallo uu horay u sheegay ama loo xiri kara ama tuhun ma jiraan oo aad og tahay oo aad nala wadaagi karto?
Maadaama annaga tiimkii la shaqeynayay aan qayb ka nahay, keliya hadda waxaan tuhmeyno amba nabad sugiddu war oo beenow laga sheegay ma jirto, laakiin tuhumka aan qabna waxay tahay tan iyo markii xafiisku yimid agaasimaha cusub ee Mr Sanbaloolshe, warbixintii Xuseen uu dhawaan ka tegi ay ahayd in qofkii u horreeyey qalbi dhagax dhiibay inuu ahaa. Marka keliya ciwaankaas waxaan isleeyahay kadib warbixintaas in culeys saasa uu jiray aa qiyaasaya.
Waan gartay. Dhinaca kale markaad fiiriso, ma jiraan wax saraakiil dowladeed ama mas-uul dowladeed oo ka hadla xarigiisa ama idin soo xiriiray oo idin xaqiijiyey sababaha uu xiran yahay weriye Xuseen Cabdulle?
Haddii baaritaan sameynay ilaa weli ma jirto, amba dhinaca hay-adda uu xiran yahayna kama helin xog ku aadan intaasuu ku xiran yahay amba eedaasuu leeyahay, midna lagama helin. Keliya waxaan haynaa in werihii iska afduuban yahay, cid aan u raacno aysan jirin amba qof nala hadlaysa aysan jirin. Mudduu maqan yahay 24 saac, teleefanadiisu la qaban maayo, qaarkood waa dansan yihiin. Marka xaaladuu ku sugan yahay qiyaasi ma karna markaan ka hadalno.
Waan gartay. Cali, adoo mahadsan, weriye Xuseen Cabdulle maadaama aada la shaqeynaysay muddo, waa shaksi ceynkee ah? Maxaase ku tilmaami kartaa habdhaqankiisa iyo sidoo kale howlaha uu qabanayay muddooyinkii ugu dambeeyey? Si kooban haddii aad nooga inta xog aqoon ah ka leedahay haddii aad noo sheegto.
Waa mahadsan tahay. Xuseen dadku siday ku yaqaaniin waa weriye dhexdhexaada, warbixinada uu tabinayana bulshadiisa ugu adeegaya. Dalka uu sidan ka duwan dhibaato xoog leh ka jirtay, dhibaato kala duwan ka jirta ku shaqeynayay oo burbur xoog leh dalku uu ka jiray. Marka waayahaasna lama xirin oo dalkiisa iyo dadkiisa uu adeegayay. Hadda oo ciidankii ammaankii nabad sugidda sharci yeelatay in qofka la iska xirto, waxaa is leenahay xoogaa taladan tala aana ficneen waayey. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed siday ku taqiino Xuseen waa nin howlkara wanaagsan, shaqo fiican bulshada u hayay. Waxaan codsanaynaa marka afduubkan dowladdu u geysatay in ay dowladdu ka soo dayso.
Waan gartay. Marka la xirayay halkuu ku sugnaa? Ma xarunta telefishinka oo ka howlgalaya oo ka sugnaa mise magaalada ay ka qabteen ciidamadu ogaanta?
Maya, xarunta kuma sugneen. Keliya waa uu ka maqnaayo oo markaas saacado ka hor oo warbixin ka yimid. Marka xogta hayno waa asigoo banaanka jooga.
Waan gartay. Ugu dambeyn, fariintaad u direysaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo ururada saxafiyiinta u dooda maxay tahay fariintiin u dambeeya, maadaama aad ka mid tahay howlwadeenada la shaqeynaya Xuseen Cabdulle?
Fariinta ciddaa u direyno oo si gaara ay quseyso waa madaxweynaha Soomaaliya oo dalkan ugu sarreeyo. Madaxweyne, waxaan leenahay hay-addan sharciga loo sameeyey waxay ahayd in uu iida hago, dadkana aan lagu xadgudbin. Qofkii muwaadina haddii qaldan yahana qaladkiisa amba dembiga ay dowladda ka tabaneysna ay sheegto, laakiin ma ahan in laiska xirto wakti 24 saac, 14 saac ka badan oo iska xirnaado. Madaxweyne Xasan waxaa ugu baaqeynaa in arrinta weriye Xuseen uu ka hadlo sida ugu dhaqsiyaa badanna uu weriyaha uu helo xorriyadiisa.
Waan gartay. Hadda xafiiskii aad ka howlgalayseen asigana ma wax ciidamaha joogo oo idin yimid, ma maqasheen wax fariimo oo dhanka dowladda kaga imaaday, mise xarigaasa keliya ay ku kooban tahay arrintu?
Xarigaas keliya ku kooban tahay oo shaqadii saameeyey, maadaama Xuseen lafdhabar uu ahaa warbaahintii SYL uu ka tirsanaa, xarigaas keliyana saameeyey marka.
Waa ta aad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa weriye Cali oo ka tirsan howlwadeenada warbaahinta SYL oo milkiilaha SYL Somali TV oo ah warbaahin dhanka baraha bulshada aada looga daawado oo Xuseen Cabdulle uu milkiile ka ahaa la xiray. Sida uu sheegana Cali, waxa uu u xiran yahay hay-adda NISA, inkastoo hay-adda NISA ilaa hadda aysan shaacin sababta uu u xiran yahay iyo weliba halka uu ku xiran yahay, balse warar kale oo waxa ay tilmaamayaan ilaa hadda inaan la ogeyn ujeedka loo xiray wariye Xuseen Cabdulle Maxamed. Mana jiran war ka soo baxay dowladda oo looga hadlay xarigga wariyaha, marka laga reebo asxaabtii iyo dadkii aadka ugu dhowaa oo hadda ku tuhmaya in dhanka dowladda uu u xiran yahay. Ilaa haddana aysan jirin sabab rasmi ah oo caddeyn karta ama dowladda xaggeeda oo aan ka helnay, balse xiriiro aan la sameynay ayaa noo suurtogelin. Balse wixii kusoo kordha xarigaasi iyo sidoo kale haddii hay-adaha kala duwan ee ammaanka, haddii ahaan la kuwa booliiska iyo kuwa nabad sugidaba, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadan dambe hadduu Alla idmo.